Assalaamu calaykum. Halkani waa iskuulka Somali Canadian Academy. Cashirka maanta waxaa bixinaya anigoo ah Cabduqaadir Salaad. Airport conversation. Airport conversation. Airport waa airport, conversation waa wada hadal. Conversation, conversation, wada hadal, wada sheekaysi. Conversation, conversation, wada hadal, wada sheekaysi. Hadalka waxaa bilaabaya traveler. Traveler, traveler waxaa la dhahaa qofka safraya ayaa la yihahdaa traveler. Travel waa safar, qofka safrayana waxaa la yihahdaa traveler. "Excuse me," ayuu dhahay. Excuse me, iga raali noqo. Do you know, ma garanaysaa, which gate, albaabka, the flight to Toronto is departing from? Gate waxaa la dhahaa Englishka caadiga ganjeel ayaa la dhahaa, ganjeel. Haddase laakiin wuxuu ula jeedaa, waxaa loola jeedaa meesha diyaaraddu ka baxdo gate ayaa la dhahaa. Waana iska asaga xataa waa iska albaab. Meesha diyaaradda laga galo oo laga raaco gate ayaa la dhahaa. Ticketkaagana way ku qoran tahay, ticketka aa wadatid gate number iyo wax saas ayaa ku qoran gate. Marka wuxuu dhahay, "Excuse me, iga raali ahow, do you know, ma garanaysaa, which gate, albaabka, the flight, duulimaadka, to Toronto, oo Toronto u socdo, departing from, meesha uu ka baxayo?" Depart waa bixis. Depart ticketkaadana way ku qoran tahay, departure time ayaa ku qoran. Diyaarad sii kacayna way ku sawiran tahay. Marka depart waa bixis. Marka wuxuu dhahay, iga raali ahow, ma garanaysaa albaabka ay ka baxayso diyaaradda u socoto Toronto? Toronto diyaaradda u socoto albaabka ay ka baxayso ma garanaysaa ayaa weydiisay. Excuse me, iga raali ahow, do you know, ma garanaysaa, which gate, albaabka, the flight, duulimaadka, to Toronto, oo Toronto u socdo, is departing from, meesha uu ka baxa ma ii sheegi kartaa? Airport staff, qofka airport ka shaqeynaya, dadka uniformka airportka gashan ayaa la dhahaa airport staff, kuwaas aa la dhahaa. "Let me check for you," ay ku dhahday. Let me check, aan kuu fiiriyo. Let me check, aan fiiriyo, for you, adiga aan kuu fiiriyo, aan kuu fiiriyo. Which airline, diyaaradee? Kadib markii qofkii uu fiiriyey ayuu ku dhahay, "Which airline are you flying with?" Which airline, ereygaas airline wuxuu lamid yahay airplane. Marka sida badan airplane lama isticmaalo, laakiin which airline are you flying with, diyaaradee raacaysaa waay, diyaaradee raacaysaa, saas ayay noqonay. Which airline are you flying with? Diyaaradee raacaysaa? Traveler, qofkii safraha ahay ayaa markaan jawaabaya. Wuxuu dhahay, "I am flying with," waxaan ku duulayaa, Air Canada. Air Canada ayaan ku duulayaa. I am flying with Air Canada. Diyaaradda Air Canada ayaan ku duulayaa, uu dhahay. Airport staff, qofkii airport ka shaqeynayay. Airport staff, qofkii airport ka shaqeynayay ayaa markaan jawaabaya. Wuxuu dhahay, Air Canada flights, duulimaadka diyaaradda Air Canada, usually, alaaba ama markaste, departing from, waxay ka baxdaa ama ka baxaan, terminal 2 ayay ka baxaan. Qofkii markaa weydiisay oo diyaaraddaada u sheegtay hal haleel ayuu wuxuu u dhahay, "Air Canada flights usually depart from terminal 2." Diyaaradda Air Canada markasta waxay ka baxdaa terminaalka labaad ayuu ku dhahay. Qofkii ayaa ku dhahay, "Let me look up the gate number," aan kuu fiiriyo gate numberka amase ganjeel numberka, albaab numberka diyaaraddaadu ay ka baxayso aan kuu fiiriyo, dhahay. It looks like, markaan uu fiiriyey, it looks like, waxay u eg tahay ayaa qofkii ku dhahay, your flight, duulimaadkaagu, is departing from gate 14. Duulimaadkaagu wuxuu u egyahay inuu ka baxayo gateka 14ka amase 14ka uu ku dhahay. Let me look up, aan fiiriyo ayuu ku dhahay, the gate number, gate albaabka numberkiisa ay ka baxayso.
It looks like, waxay u eg tahay, markuu cabaar fiiriyey ee qofka wuxuu dhahay, "It looks like," waxay u eg tahay, "your flight," duulimaadkaagu, "is departing from," in uu ka baxayo, gate 14, albaabka 14aad, inay diyaaradaadu ka baxayso ayay u eg tahay ayay ku dhahday. Looks like u ekaansho waay. Departing bixis waaye. Duul marka dhaqaaqis, diyaarad markay dhaqaaqayso ayaa la dhahaa depart. Gate-na meesha laga raaco ayaa la yiraahdaa. Ticketkaadana way ku qoran tahay, gate number ayaa ku qoran. Marka gate numberkaas kaas ayaa la dhahaa gate number. Looks like u ekaansho waaye. Looks like u ekaansho waaye. Traveler, qofkii safraha ahay ayaa haddana wuxuu dhahay, "Thank you so much," aad ayaad u mahadsan tahay. Thank you so much, aad ayaad u mahadsan tahay. "Is terminal 2 far from here?" ayuu dhahay. Is terminal 2 far from here? Is terminal 2 far from here? Terminaalka labaad halkan ma ka fog yahay? Saas ay noqonaysaa. Far from waxaa loo isticmaalaa ka fogaansho. Marka waa su'aal. Wuxuu dhahay, "Is terminal 2 far from here?" Terminal 2 halkan ma ka fog yahay ayuu dhahay. Airport staffkii, qofkii airport ka shaqeynayay ayaa wuxuu dhahay, "Not at all," maya. Ereygaas not ayuu la mid yahay at all. Tan hadalka ayaa lagu qurxiyaa. Marka not at all, maya unbay iska noqonaysaa, not kaliya lamid tahay. Not at all, maya. Terminal 2 is a short walk from here. Terminaalka labaad socod gaaban ayuu jiraa. If you follow, haddii aad raacdid, the signs, calaamadaha, you will find it. You will find it. Calaamadaha haddaad raacdid, you will find it. Follow raacis waaye. The signs, signsna waa calaamado. Calaamadaha airportka waa muhiim inaad taqaano. Hadda markaad airportka boorsada markaad raadinoo kale, waxaad raacaysaa calaamadaha luggage ku qoran tahay. Luggage airportka kasoo degtay, inaad boorsada qaadataa rabtaa. Airportku wuu weyn yahay, kalama taqaanid. Marka waxaad fiirsanaysaa markaad soo degtid luggage, falaaraha luggage, luggage saa u socotid, beltigii soconaya ayay ku geynaysaa. Marka dambe haddaad ka bixaysid, calaamadda exit ayaad raacaysaa. Exit, exit, kadibna banaanka ayaad tegaysaa. Marka calaamadaha raacitaankoodu aad ayuu muhiim u yahay markii airportada aad joogtid. Traveler, qofkii safraha ahay ayaa dhahay, "Thank you, thanks for your help." Thanks for your help ayuu dhahay. Ereyga thanks waa mahadsantaha waaye. Iska ilaali markii you aad ku daraysid inaad s-ta raacaysid. Thanks you ha isku dhihin. Thanks iyo you isma raaca, s-taas waa ka reebay markaa you raacinaysid. Thank you ayuu noqonaya. Ama markii you aad ka reebaysid, s-ta raacaysa. Thanks for your help, waa ku mahadsan tahay caawimaadaada ayaad ku tiri qofkii. You are welcome ayuu isagiina ku dhahay. Marka cashirka maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.